Xafladdan maanta ballaadhan ee uu iskugu yimi reerka beesha Xasan Cabdille ee degaankiisu yahay degmada Qorilugud, waxaanu ku taageeraynaa, ku caddaynaynaa baaqii uu soo saaray qurbajoogga Xasan Cabdille ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu la qabnaa olaadii ay yidhaaheen ee ma qaramaynayno ciidanka yaga iyo hubka yaga ilaa inta SC sidato qoriga ma qaramaynayno ay yidhaaheen. Baaqaasaanu qurbajoog yaga ku taageeray. Waxaan kaloo leeyahay oo xukuumadda u jeedinayaa, xukuumaddoodii baa tiino, annagaa idin dooranno, waa idinla shaqaynaynaa, wax idin xumaynaya kama raalliyahin, laakiin cadaalad darro ma qaadanayno. SC oo aanu 5 kilomitir isu jirro oo xoolaha iyagu isu jiraan oo adhigooda iyo geelooda suug iyo baroon iyo shirka lagula joogo, inta ay hubaysantay qoriga sidato qoriga iyaga ma dhigayno. Marka horena iyaga ayaa nagu kalifay inaanu qori qaadanno SC. Sidaa awgeed xukuumadda waxaanu leenahay waxaan ay waddo ha ka fiirsato. Waxaan la helayn waxaa laga dhigaa, waxaadan helayn waxaadan u baahnayn baa laga dhigaa. War heli maysaan SC, ha kala dhimanina dadka Somaliland iyo ciidamada SSB.
Madashan ay isugu timi waxgaradka iyo ciidanka beelweynta Xasan Cabdille, sida odayaashii hore sheegeen, waxaanu ku taageeraynaa baaqii ay soo saareen qurba joogta beesha Xasan Cabdille ee gude iyo dibad baanu isla qaadanay. Baaqaasaanu ku taageeraynaa oo ah inaan Xasan Cabdille ciidankiisa iyo hubkiisa aanu riwaayad ku qaramayn, waayo baahidii loo iibsaday ciidanka waa mid taagan. Xasan Cabdille ma qusayso ragga ay 50-ka kilomitir ay Dhulbahante isu jiraan iyo 70-ka kilomitir, ragga ay halka kilomitir isu jiraan xabadda aakaha isgaadhayso. Hubkaaga dhig, waa kuu toqonniino, waa kuu liidnimo, mana aqbalayno, mana yeelayno. Dowladdana waxaanu leenna, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. War dad aynaan nabad u haynin oo in loo soo jira aan war ka haynin, inaad hubka gacmaha aad noo qabataan ma yeelayno, mana aqbalayno. Dowladda waxaanu leennahay arrintaa iska hubsada, in badan iska hubsada, yaan hoosiis hoosiis yaan laydiin qarin. Ciidanka yaga waannu haysanaynaa, cidna waxba ku yeeli mayno. Naftayada iyo maalka yagaanu u iibsanno, aanu ku difaacayna, cidna duulimaad kuma nihin. War wallaahi ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Ciidanka yaga iyo hubkayagana waannu haysanaynaa, yaan la isku soo lugo'in. Dowladda waxaanu leenahay war cadaaladda ha la eego, cadaaladda ha la eego. Ciidanka 24-ka saacadood halka naloogu tababarayo ee halka naloogu hayo ee aan cidi u kala maqnayn ee huwan oo dhani halkan ay joogto, war ma yeelayno, mana aqbalayno.
Waxaa isugu soo baxay beesha degmada Qorilugud, reerka la yidhaaho magaca Xasan Cabdille sheegta. Waxaanu taageeraynaa baaqa ay sii daayeen qurbajoogtayadu debad iyo guda, meel allaale meeshay joogaanba ay ka soo daayeen, ee ku saabsan qaramaynta gaadiidka iyo ragga ciidamada ku salaysan. Yaanu taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa baaqa ay jeediyeen ee aanu in la wareejiyo gaadiidka iyo ciidanka ku salaysan. Yaanu taageeraynaa, waanu ku kalsoonnahay. Wareejinna maynu, dhiibina maynu. Dowladda waxaanu leenahay ninka Hargeysa jooga iyo ragga habeenkiina aan seexanayn, subxiina seexanayn, goormaa lagugu soo bixi iyo goormay kugu dhici noloshiisu tiibi mayno, yeelina mayno. Ciidan aanu qarmaynaynaana ma jiro, xumaanina laguma jirto, dowladdana kuma kacsanin. Iyadaanu garab u nahay, iyadaanu garab taagannahay, iyadaanu daacad u ahay.
Waxaan halkan u taagannahay inaannu taageero mug iyo miisaan loo muujinno qurba joogta iyo qolqoljoogta, odayaashayada, cuqaasha iyo waxgaradka aanu ka amar qaadanno haddaanu nahay ciidamada beesha Xasan Cabdille ee jooga Laangoroyo. Waxaanu amarkooda halkan u taagannahay inaannu amarkooda fulino sidii aanu.
Waxaanu maqalay in la yidhi hubka iyo ciidanka waa la qaramaynaya oo waa la wareejinaya. Waxaan halkan u sheegayaa dowladda Somaliland, horaanu annagu Somaliland dowladdeeda barkadaha iyagii ugu wareejinay oo aanu nidhi barkadaha iyagi waa kuwa ee tale ka gaadha kal shaalayn ahayd, waa nalaga aasa. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa, maalintaanu kuwaa iibsanay halkaa taagan dabadeeda ayaanu ka raysanay dowladda fasax ciidanka. Maalintaanu kuwaa qurba joogta noo iibiyeen ayaanu cadowgaygii ka adkaanay oo wax iska celinay oo dhulkayga iyo degaankayga iyo calankayaguba uu noqday mid xora. Qaranka Somaliland baanu garab joognay, ciidamada Somaliland baanu garab joognaa, haddana waa garab joogi doonaa. Ciidan iyo tigniko aanu wareejinayno annagay gacanta noogu jiraan aanu wareejinayno oo dowladda ku wareejinayna ma jirto. Haddii calaacashaa miitima ka soo baxaya ma jirto. Qurba joogta iyo odayaasheeda iyo cuqaasha reerka u talisa amarkoodaanu fulinayna, waanu qaadanay. Ciidankaasna halkii aad ugu talisaan ayaanu ku goonaa, wax qarama inaanu yeelanaana ma jirto. Nin kasta oo odaya oo naga soo hor jeesta oo reerka magaciisa ku abtirsada amar baanu ka qaadanaa haddaanu ciidankii, tallaabaanu ka qaadanaa haddaanu ciidankii nahay.
Anigu waxaan ahay ciidanka Xasan Cabdille ee Laan Gorayo taliyihiisii. Taa qurba joogta Xasan Cabdille iyo cuqaashii soo goysay aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waan ku faraxsanahay. Awal waa ka naxsanaa, waxaan islahaa odayaashaadan kula socon. Taa ciidanka aan hore annagu wax iska weydiinay ee cuqaashayadii iyo codkarkayagii iyo qurba joogtiiba israacday, aad iyo aad baan annaguna ugu raacsannahay, yaana lagu soo logoyn. Saaka anigu waxaan kaxeeyey kormeerkii ciidanka, sahankii, wallahi iyagoo baraagihii joogaan saaka ugu tagnay. Cadowgii isagoo baraagahaygii jooga yaanu saaka ugu tagnay. Nin lacag naga jeceli ma jiro. Askarta qaranka waanu ka baxnay dee, waxaan uga baxnay markii hooyada la laayey ee carruurteeda la laayey ee aryahaygii la kaxaystay yaanu de ka soo baxnay. Haddii difaaca la xidho, Somaliland gasho xidho, waanu gal lahay annaga waa askarta. Ceebna de umaana dhigin. Waxaan leeyahay waxaanu diidanahay annagu qaramaynta hubkayaga, dowladda ma diidanin, waanu dhinac taagannahay. Waxaanu diidannahay iyadoo cadowga bartii ku jiro oo saaka fadhiyo inaan waxaanu qaramaynaa jirin. Ma jirto waxaanu qaramaynaynaa, waxaanu qaramaynaynaa ma jirto. Waxa weeye ciidankaa ee halkaa wada jooga iyo oqwaashu waa Xasan Cabdilli, codkar iyo culimaba waa isku raacsannahay, ka ariga la jooga iyo ka kaleba waa isku raacsannahay. Waxaanu diidannahay inaan hubkayda cadowga barta fadhiya inaanu qaramayno.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka taageerayaa oo aan ku taageersannahay haddaan nahay beesha Xasan Cabdille hadalkii iyo baaqii ay soo saartay qurbajoogta Xasan Cabdille ee daafaha caalamka kala jooga. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Haddaan nahay beelweynta Xasan Cabdille, wax ciidan aanu qaramaynayna ma jirto. Meel kastoo aanu joogno, dal iyo dibadda, waxaan isku raacsannahay inaanaan qaramayn wax ciidan laado meel kastoo ay joogaan. Cadowgaan isu jirno, dhul balaayo ciidanka eli kalaa jooga, halkan Laan Gorayaan joognaa. Cid naga horeysa oo waxa weeye reer Sheekh Isxaaqa ama reer Somaliland ama Habar Jeclaha oo inta aan isu jirno ay isu jiraan ma jirto. Sidaa daraaddeed annagu mana qaramaynayno. Somalilandna waa taageersannahay, dowladdeeda waa taageersannahay, kamana soo horjeedno.
Halkan waxaan ku taageeraynaa baaqii qurba joogta dalweynta Xasan Cabdille ee hadda ka hor sheegeen inaan la qarabeynayn gaadiidkooda iyo inimadoodaba. Baaqa ayaanu taageeraynaa. SSB, ciidamada SSB, waxaanu halkan ka sheegaynaa in taariikhda haddar ka hor iyo haddeer ayna wax dhibaato u geysan Somaliland iyo shacabka watoona, wax fudaqlala ayna u geysan. Si imika ay dowladda cadow ka dhigatay oo nabcaysatay, waxaanu leenahay annaga hubka dhigis ama in cadow naloo miigeeyo ma yeelayno. In cadow naloo miigeeyo, cadowgiiyo 5 kilomitir noo jira oo cid nooga dhow ayna jirin, Lug Balaayo iyo meesha loo Shangeed ciidamada beeshanaa jooga, intay u jiraan cadow cid kale u jirtaa ma jirto. 4 kilomitir iyo 5 kilomitir wax ka yar bay u jiraan. Subaxii walba waa la is arkaa, iyadoo cadowgu intaana loo jira hubka dhigis loogu sameeyo oo leego hubkiinnii iyo ciidankiinnii ayaa laydinka faramaroojinayaa.
Ma yeelayno. Horena taa waa u soo aragnay. Horaa sidan oo kale Somaliland hubka dhigis noogu samaysay, kadibna hantidayadii iyo baraadahayagii iyo dhulkaygii nooga qaaday. Waxaanu ma yeelayno, qaramo yeeli mayno oo hubka dhigis yeeli mayno oo wax gaadiidoo la qaramaynayo beeshay leedahay haba yaraatee ma jirto. Hadduu oday cid wax weydiisay iyo haddii Somaliland kusoo tala gashana, annagu waxaan laala waxaanu qaraabanayna ma jirto haba yaraatee. Taasna waan ka cadaynaynaa. Inta SSB jirta, SSC jirtana, inta SSC jabadaas jirtana, SSB na way jiraysaa, wayna joogaysaa, xuduudeedana way sugaysaa. Adhiga iyo adhigiisi isagoo suug, sida odayaasha hor sheegeen, suug iyo 37 iyo ake kula jooga, annaga maanta in layidha faramadhaan kula jooga ma yeelayno. Waxaanu yeelnaa haba yaraatee maaha. Go'aankii beesha weeye,